Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta daahfuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare, gaar ahaan fasalka afraad iyo sidoo kale dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad. Imtixaankan oo ka qabsoomay guud ahaan Somaliland ayaa waxaa ka qaybgeli doona islamarkaana imtixaanka geli doona 41,000 oo ka tirsan ardayda reer Somaliland, oo 16,000 ay ka mid yihiin ardayda shahaadiga ee fasalada afraad dugsiga sare iyo sidoo kale 25,000 oo arday oo ah dugsiyada hoose dhexe ee fasalka sideedaad. Waxaa sidoo kale qiimeyn loogu sameyn doonaa arday tiradoodu gaadhayso 3240 oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo ay saameyn ku yeesheen dagaalada halkaas ka socda. Ugu horreyna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland Dawud Axmed Faarax iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo madaxweynaha uga warramay daahfurka imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale sideeda ee dugsiyada hoose dhexe ee 2023, waxaana yidhaahdeen:
Madaxweyne, halkan waxaa maanta ardayda dalka u fadhiisanaysaa dugsiyada dhexe waxa weeye 25,000 oo arday ayaa dugsiyada dhexe imtixaanka u fadhiisanaysa dalkoo dhan. Dugsiyada sarena waxaa u fadhiisanaya 16,000 oo arday baa iyagana u fadhiisanaya. Dugsiyadaa sare waxay iskugu jiraan dugsiyadii farsamada gacanta oo iyagana imtixaankaanu ka qaadayno, dugsiga beerahee Burco. Waxaa kaloo sanadkan ku jira ardayda imtixaan ka qaadayno indhoolayaal. Awal dhagoolayaashu iyagu sanad walba way nala galaan, taa waanu weligoodba way jirtay. Waxaa sanadkan Somaliland guulu ah inay indhoolayaasheenniina hadda kadib ay dadka la mid noqonayaan oon imtixaanka qaranka ay geli doonaan hadduu Ilaahay idhaah. Waa markii labaad ee madaxweynaha qaranku uu ka qayb galo inuu inoo furo. Ardaydii berigii ha u furayna waan case study baan ku sameeyey, way ku liibaaneen. Sanadkana waa nasiibkii, waxaan aad u rajaynaya inaad ku liibaani doontaan. Awal hay-adaa imtixaanaadka gacanta inoogu hayn jiray ama dhaqaale inaga siin jiray waxa weeye, laakiin iminka shilin ay ku leeyihiin ma jirto. Miisaaniyadda waxaasoo dhan ku baxayaan qaranka Somaliland baa bixiyey. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qaranka Somaliland oo ugu horreeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweyne, waxaa lagu gelayaa waddanka oo dhan 300 oo goobood. Sidaa la sheegayna 41,000 oo arday baa ka qayb gelaya, 700 oo ciidanka ilaalada ah baa nagala qayb gelaya. Marka waxaan rajaynaynaa inuu si fiican ugu dhammaado. 14-ka gobolba waa lagu gelayaa marka laga reebo meelihii gaarka ahaa ee golaha wasiiradu ay go'aamiyeen in madaxweynuhu guddoominaya ay go'aamiyeen in sidooda loo gudbiyo.
Intaas kadibna waxaa si toosa u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada fasalka afraad ee dugsiyada sare iyo sidoo kale sideedaad hoose dhexe madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Raxiim. Salaan kadib, horta waan idin ducaynaya dhammaan ardayda gelaysa imtixaanku. Wuu iska dhib badan yahaado ardayda iyagoo waxay garanayaan, haddana maalintaa ma quraacdaanoo habeenkii aada u yar socdaanoo waa la soo wada maray. Laakiin imtixaanku wuxuu la mid yahay casharadii kale oo kale, waxa weyn ma aha. Haddaad wax qaldo, haddii wax kaa qaldaana beritaa la saxayaa. Caruurta inay ka baqdaan ma aha, warar badanna ha gelina, weliba hablaha waxba maaha. Wuxuu la mid yahaa un duruusta aad soo gelayseen, hadduu mid qaldamo berita waa la sixi karaa. Waxaan kolkaa dhammaan ardayda u rajeynaya imtixaankan inay ku guulaystaan. Waxaan balaynaya wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan horumar weyn sameeyey, intaasoo arday oo u gudbaysa tacliinta halkii uu joogo midbika ku xiga. Secondary hadduu ahaa jaamacad buu gudbayaa, hadduu sideed ahaa secondary buu gudbayaa. Waa horumar weyn dalka ka socda. Marka waa idinku ducaynaynaa, qaranka o dhanna waa hambalyanaya. Dee ogaadana waddadaa haysaan berituunbaa sidan macalimiintiinan iyo hablahan eeg taagan iyo sidan baa berita macalimiin noqonaysa. Wax weyn ma aha. Annaba shalay ba ahayd markii dadkan wadayaraa ee maca Daawudkaa garka weyn lehiyo wadacadiyo shalay bu isba arday ahaado. Waxaan wax weyn maaha. Idinkoo faraxsan dhammaantiin oon warwar qabin imtixaanka gala oo kalsooni qaba, bari iisa isku wareerina. Insha Allah waa wada baasaysaan, mustaqbalkana guul baa wada gaaraysaa dhammaan dhalinyarada.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.